Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Xilligan warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo golihiisa wasiiradu waxa ay booqdeen maanta degada magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay indhaindheeyeen sida degada ay u shaqaynayso. Shirkii golaha wasiirada toddobaadkiiba mar ay isugu imaan jireen Khamiista oo kale waxaa maanta uu ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Mudugna waxay ka hadleen dilal qorshaysan oo xiliyadii ugu dambeeyey ka dhacay gobolkaasi. Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa ka hadlay dad markaasi ay tilmaameen inay kasoo horjeedaan wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo, iyadoo kulankaasina uu ka qabsoomay Muqdisho dhowaan. Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn Muqdisho maanta kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga hadleen shir horudhac ah oo markaasi la filayo in uu u gogol xaaro shir weyn oo la rajeynayo inuu ka qabsoomo deegaanka Buuhoodle. Wararka kale aynu idiin hayno waxaa ka mid ah ciidamada kumaantoosta markaa Soomaalida iyo weliba kuwa Maraykanka ayaa howlgallo ay ka fuliyeen deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay tilmaameen inay ku bartilmaameedsanayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab dagaalyahano ka tirsan. Iyo madaxweynaha wadankaasi Brazil waa kii kol hore markaasi xilka hay jiray oo muddo 9 sano ah lagu xukumay xabsi. Qodobadaasi weliba qodobo kale ayaad goordho warka ku daawan doontaan. Warkana waxaa idin akrinaya anigu Axmed Cabdulaahi Cabdi. Warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo kolihiisa wasiirada waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland maanta ay kula kulmeen golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo dhanka kalena ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu ay u dhaqaaqeen inay soo indhaindheeyaan sida ay u shaqaynayso dekada weyn ee magaalada Kismaayo. Warbixinta warkani waxaynuga soo diray xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo wariyaheena Maxamuud Axmed Warsame.
Iyadoo xalay magaalada Kismaayo ku hoydeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ay weheliyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, ayaa subaxnimadii hore ee saake waxaa ka bilowday guriga martida ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo ah goobta uu ka dhacayay shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan wasiirada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Kadib markii uu amray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre si ay u wadaagaan xogaha ka dhexeeya wasaaradahaasi.
Waxaan idinkugu imid hadda in aan golaha wasiirada u sheego in wasiir walba uu la kulmo wasiirka dhigiisa ah muddo 45 daqiiqo ah inta shirka golaha wasiiradu aanu bilaabo ka hor, oo aada isxog waraysataan, ka wada hadashaan qaabka loo shaqayn karo, shaqada sida loo dardargelin karo. Wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ka codsanayaa inaad u sheegtaan wasiirada dowladda federaalka waxa aad rabtaan inay qabtaan, qaabka aad rabtaan in la idinla shaqeeyo, waxa aad ka filanaysaan. Labada wasiirna waxaan dhinac walba ka filanayaa inaad ka wada hadashaan sidii dalka la isugu soo dhaweyn lahaa. Qaabka ugu fudud oo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed la isugu soo dhaweyn karo waa shaqada, inaad shaqo ka wada shaqaysaan, shaqo ka wada dhexaysa ummadda Soomaaliyeed. Imaatinka halkan aan idiin nimid waa tusaale ka turjumaya dalka in la wada leeyahay, dowladda federaalka wasiiradeedu inay u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed oo idil meel walba ay joogaan.
Kulamadaasi kadib ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay kormeer ku tageen dekedda caalamiga ee magaalada Kismaayo, taasi oo ay u tageen Indha-indheyn ku aadan baahida dekedda Kismaayo iyo sidoo kale hanaanka shaqo ee dekedda magaalada Kismaayo ka soconaya. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona Ra'iisul Wasaare Kheyre uga warbixiyey baahida dekedda iyo howlaha shaqo ee ka socda dekeddani.
Waa dekadii Kismaayo waxaan dhex joogno, masaaxo dheer bay leedahay, shaqadeedana waad arkaysaa. Waa waqtiga hadda badxidhan markay furantahay laftiga calaacal kuma fiicna, waa shaqadeeda aad uma waxaysan. Tuhna wuu jiraayo Kismaayo iyo dekedeeda iyo xoolaha ka laba socda. Indhahagaa ku macalina, shaqaalaheedu waa ku intaanaa ka shaqaynaysa. Hadda intaan soo marray aad buu u yaryahay shaqaalu, waxaana keenaya shaqada dekadu aad u yar iyo maraakiib ku jirta oo kuwan oo kuwa dowladdii ciidanka Soomaalida waxyaalaha qarxan ay ku jiraan, laakiin hadda aan u samaynay sarfey oo hadda lagu maqayo aan jawaabtoodii sugayno inaan iska bixin aan rajeynayno. Waa asad ay Soomaalidu leedahay, waa waxa hoos yimaada maamulka federaalka ah. Xilligii la gaari iyo sidii la gaarina qaabkii looga shaqeyn lahaa wax dowladda u tahay. Salaam.
Intaasi kadib ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa madaxda Jubbaland u xaqiijiyey in ay la shaqayn doonto dowladda dhexe lana qaybsan doonto wax kasta oo baahi ah.
Axmed, waa mahadsan tahay. Maareeyaha dekedda Kismaayona waa mahadsan yahay soo dhoweynta. Waa soo eegnay dekedda. Waxaan madaxweynaha iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedka ugu mahad celinayaa shaqada ay ka qabteen dekedda, dadaalka loo galay in la furay oo shaqo ay ka socoto yaanayba badnaanin. Waa yididiilo ummadda Soomaaliyeed. Waxay u baahiyo badan ayay dekeddu qabtaa, ha noqoto in carrada laga saaro, maraakiib gudaha uga jirta in laga bixiyo, qalab dekeddu inay hesho, in dib u dhis lagu sameeyo. Waxaa kaloo indhaheenna ku aragnay dowladda federaalka madaxdeedu inay muhiim tahay inaanay Xamar ku ekaan, dalkoo dhan inaan dowlad u nahay, dalkoo dhan baahidiisa inaan aragno, ummaddeenna inay isugu keenna mid tahay. Waa dadaal bilowday, waa idinla qaybsanaynaa xanuunka, waa idinkala shaqaynaynaa, waa idinku soo noqnoqon doonaa. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.
Taliska biliiska ee gobolka Mudug ayaa ka hadlay dilal qorshaysan oo xilliyadii ugu dambeeyey ka dhacay gobolkaasi, waxaana talisku ay tilmaameen in ay xog fara badan xilligani ku daba jiraan sidii ay kaga heli lahaayeen dilalkaasi iyo siyaabaha ay u dhaceen, ciddii geysatana sharciga la hor keeni doono. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena Sadiiqa Mahdi.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Aadan Nuurqaal, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Mudug. Shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu si gaar uga hadlay maleeshiyaad ka tirsan dhinaca Galmudug oo xalay dad ku laayay wadada isku xirta Gobsho iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wuxuuna ugu baaqay Galmudug inay gacanta usoo geliso Puntland raggii ka dambeeyey falkaani xalay ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Xaaladda amnigu horey waa ay u fiicnayd, laakiin xalay baa waxaa dhacay kiis niman dhowr iyo toban nin oo dhinaca Galmudug ka yimid ayaa jidka waxay galeen waqooyiga Gaalkacyo. Laba ninna waa ku dileen, gaarina waa ku gubeen. Nimankaas 14 nin bay ahaayeen, dhinaca Galmudug bayna ka yimaadeen, Galmudug bayna ku noqdeen, waana dad la yaqaano oo reer Galmuduga. Dhibaatada intaa la eg bay geysteen oo dhimashada iyo burburka hantiyeed ah. Intaasu xalay bay dhacday. Annagu waddanku waa aada buu u fiican yahay nabadgelyadiisu, ciidanka boolisku waa u shaqaynayaa, roondooyinkii buu ka shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaa oo kale sharwadayaalkii iyo dhibaatooyinkii ka jiray Galmudug ka soo imaanaya dhinaceeda oo intay wax ka laayaan wax misale ku noqonayay. Difaac iyo xuuraan iyo joogtooyin, roondooyin joogtaa ayay sameynayaan. Ciidamada Puntland oo dhan heegan bay ku jiraan, waxayna ilaalinayaan inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Xaaladda gobolka Mudug intaa weeye, aada bayna hadda u fiican tahay maadaama indhahayagu ay soo taagan yihiin oo ay shaqeynayaan, socodkayaguna badan yahay. Inaanu amniga sugnana aan isku go'aansanay oo isku taxallujinay. Aad baa hadda u degan tahay xaaladdu. Dhibaatadaasoo aanaan filahayn oo hadda meel aan nabad ka filaynay in dhibaata ka timaado aanaan filayn ayaa xalay dhibaatadaa geystay.
Laami la galaa waa mamnuuc buu ahaa. Heshiis baa Galmudug iyo Puntland u socday. Waxaa dhacday in xaaladaasu hadda ay buuq badani ka taagan yahay oo nabadii aanu isku dhaweyneynay ay hadda ay wax kasii noqdeen. Haddee kolleyba waa ognahay nabadda in lagu dhimanayo, qofku hadduu nabad raadinayo in dhibaato badan dhacayso waa ognahay annagu, laakiin tan laamigalkaa wax aan sugaynay iyo wax la filayay ama dadka shacabka sugayay ma ahayn. Dad aanu la hadlaynay oo inay nabadda ka shaqeeyaan aanu ku waxaynaynay. Haddii laamiga loo galo oo jidka inta loo galo dadka lagu laayo, wax fudud ma aha. Haddee waxaan codsanaynaa ciddii mas-uuliyaddaas lahayd inay ka qaybtanto oo timaado, jawaab ka bixiso dadka iska laynaya inta laamiga xirta. Laamiyada haddii la xiranayo, meel walba laami waa ku yaallaa, magaalo haddii la gelayo, meel walba magaalo waa ku yaallaa. Laakiin annaga nabad baan ka shaqaynayna, inaan laami istaagno ama wax samayno qorshaha iyaga ma ahayn. Inaanu waxaan rabnaa nabadda goonyaha laga qabto, ciddii waxaa geysatay lasoo qabto. Annagoo weliba Galmudug la hadlayna, waxaan leenahay dadkii xalay falkaa geystay soo qabta oo sharciga horkeena.
Dhinaca kale, taliyuhu waxa uu ka hadlay in ay dhacdadan iyo kuwo kaloo horeba ay carqaladayn karto heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen Puntland iyo Galmudug.
Baabuur bay hayaan Galmudug aysan ugu soo wareejin, dad bay hayaan aysan ugu soo wareejin. Waxaasuna nabadda ay caqabad ku noqon doonaan baan yaa ka muuqata meesha. Laakiin Galmudug waxaan ka codsanaynaa waxa ay sameeyeen oo dhinacooda ay ka sameeyeen oo laamiga ay ku galeen iyo baabuurta ay hayaan iyo dadka ay hayaan inay nagu soo wareejiyaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sadiiq Mahdi Cusmaan, Somali News TV, Gaalkacyo.
Ciidamada kumaantoosta Soomaalida iyo weliba kuwa Maraykanka ayaa howlgallo wada jir ah ay ka fuliyeen deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay tilmaameen in ay bartilmaameedsanayeen dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada kumaantoosta Soomaalida ee loo yaqaano Danab iyo ciidamada Maraykanka ayaa xalay saqdii dhexe weerar ay ku qaadeen saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay tilmaameen in ay ku bartilmaameedsadeen xarun markaasi Shabaabku ay ku sugnaayeen. Waxaana guddoomiyaha degmada Baraawe, Xuseen Barre, uu sheegay wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA in saqdi dhexe ee xalay kumaantoosta ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaalidu ay markaasi weerar iska kaashanayeen ay ku qaadeen Kunyo Barrow, kadibna weerarkaasi uu ahaa mid dhulka iyo weliba mid cirka, kaasi oo lala bartilmaameedsanaya saldhigga ay ciidamada Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Warbixinta sidoo kale guddoomiyaha wakaalada wararka ee SONA uu siiyey waxa uu ku xaqiijiyey in ay dhibaato u geysteen ciidamada weerarka qaaday saldhiggii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Kuunyo Barrow, halkaasi oo ay ciidamada Shabaabku tababaro kala duwan iyo weliba saanado kaleba ay u yaaleen. Waa sida hadalka uu dhigay guddoomiyaha deegaanka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, Xuseen Barrow. Inta badan weeraro kala duwan ayaa ciidamada kumaantoosta ee Soomaalida loo yaqaana Danab iyo weliba kuwa Maraykanku waxay ka geystaan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xilligaasi ay tilmaamaan inay ku bartilmaameedsanayaan saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale ciidamada Al-Shabaab u dagaalama. Balse ilaa iyo hadda weerarkii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose Al-Shabaab kama aysan hadlin. Ilo madax banaanna waxay noo xaqiijinayaan in deegaankaasi xalay saqdi dhexe markii laga maqlay dhawaqa rasaasta iyo weliba diryanka madaafiicda, guud ahaanba dadkii xoolodhaqatada iyo kuwii kale deegaankaasi deganaaba qalqal xoogan uu soo wajahay. Wararkaasi wixii kusoo kordha, haddii Allah awoodala uu ogolaado, daawadayaal waxaad ku daawan doontaan wararkeena kale ee fooda inagu soo haya, insha Allah. Kulankii toddobaadkiiba mar ay isugu yimaadaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, iyadoo ay xusid mudan tahay in waqtiyadii lasoo dhaafay kulankaasi uu ka qabsoomi jiray magaaladan caasimadda Muqdisho, balse xilligan wixii ka dambeeya ay ka dhignaan doonto deegaanada dalka, gaar ahaan xarumaha maamul goboleedyada, in kulankaasi toddobaadkiiba mar uu ka qabsoomi doono. Maxamuud Axmed Warsame oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa warbixintan goordhoweyd noo soo diray.
Iyadoo uu maanta si rasmi ah ugu furmay shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu ka dhacay hoolka shirka ee guriga martida.
Shirkani golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, iyadoona uu shirka ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ahaa markii ugu horreysay oo lagu qabto meel ka baxsan caasimadda dalka ayaa waxaa maanta uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Shirkani oo qaatay saacado ayaa markii uu soo gabagabooyey waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, isagoona ka warbixiyey qodobo badan oo looga hadlay shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Juulaay, shirkii caadiga golaha wasiirada oo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waa la socotaan, waa markii ugu horeysay gole wasiiro ay shirkooda ku qabsadaan caadiga ah meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii shirka waxaa warbixin laga dhageystay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo runtii ka hadlay xaaladda Jubbaland, caqabadaha haysta, marxaladihii ay soo mareen iyo waxyaalaha ay higsanayaan. Runtii madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu aad iyo aad uga mahadceliyey xukuumadda federaalka oo shirkooda golaha wasiirada ku qabsanaysa magaaladan Kismaayo. Wuxuu ku tilmaamay tallaabo geesinimo leh oo ay qaadeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, wuxuuna ku tilmaamay in tani ay tahay mid runtii bulshada Jubbaland ay aada u soo dhaweynayaan. Ra-iisul madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu aada ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sida dowladda Jubbaland ay diyaarka ugu tahay in golaha wasiiradu ay wax walba ka saacidaan, iyo isagoo codsaday madaxda qaranka iyo wasiiradaba federaalka inay shirarkooda madaxda caalamka ay dibadaha ugu tegayaan ay halkan Jubbaland ay ku qabsan karaan. Intaas kadib waxaa iyadana warbixin laga dhageystay hay-adaha amniga ee Jubbaland, xaaladda amni, runtiina warbixin dhammaystiran oo ay ku jirtay. Sidoo kale waxaa iyadana maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen xeerkii saxaafadda oo isbeddel kooban lagu sameeyey kadib dib u eegis xeerkaas lagu sameeyey oo muddo soo socday, wadatashi lala yeeshay dowlad goboleedyada iyo dhammaan suxufiyiinta Soomaaliya iyo qeybaha ay quseysana, golaha wasiiradu ay ansixiyeen isbedeladaas lagu sameeyey xeerka saxaafadda oo dhowaan loo gudbin doono golaha shacabka. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga dhageystay isagana warbixin hindis sharciyeed uu soo diyaariyey ee ku saabsan jinsiyadaha. Dood dheer falanqeyn kadibna waxaa la isla gartay in isbuuca dambe xeerkaas golaha la horkeeno si loogu codeeyo. Waxaa kaloo iyadana jirtay warbixin laga dhageystay wasiirka cadaaladda ee ku saabsaneed maxaabiista Soomaaliyeed ee dibadaha ku xiran iyo muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda dadaallo ay sameeyeen oo maxaabiist fara badan hadda dowladda Etoobiya ay kusoo wareejinayso Soomaaliya. Waxaa laga hadlay in dowladdan ay wax walba u sameynayso sidii maxaabiista Soomaaliyeed ee dibadaha ku jira loo soo ogaan lahaa tiradooda, heerarkooda kala.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.
Waa kulan ay ka qayb galeen xildhibaano, salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasina uu u gogol xaarayo shir weyn oo la filayo inuu ka dhaco deegaanka Buuhoodle. Warbixinta warkani waxaa sii dheereynaysa wariyaheena Rooda Cabdi Xasan.
Kulankan oo mid hordhac oo ah hirgelinta shirweyne ka dhici doona magaalada Buuhoodle ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdulaahi Axmed Cali Heybe, waxgarad, salaadiin iyo cuqaal ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana kulanka dahfuray Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Shirkan waa furitaan, waa shir hordhaca oo dadkeennu aynu kaga tashanayno danaheena. Shir hordhaca weeye, waa shir aynu ku tashanayno. Meeshaynu joognaana waa Muqdisho, caasimadeennii, caasimaddii Soomaaliya, oo xuquuq badan runtii aynu ku leenahay, xuquuq badan aynu ka rabno. Dad badan oo acyaan ah oo gobolladaas Sool, Sanaag iyo Cayn u dhashana ay joogaan.
Shirkaasi sidaas weeye, waa shir furitaana weeye.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay Boqor Cabdulaahi Axmed Cali iyo Doctor Cali Ciise Cabdi. Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jingele ayaa tilmaamay inay tahay midnimada Soomaaliya mid lama taabtaan ah.
Marka hore waxaan leenahay, haddaynu isugu nimi maanta, waxgarad aada u xoog badan baa jooga. Koox kastaaba waxay is leedahay dantii adaa wada. Mar haddii koox walba is leedahay dantii adaa wada, waa inaynu wada wadna meel sugaynaa. Kala duduwanaantaa ra'yi hore aynaan maanta u socona inaynu midayno, waa inaynu hirgelinaa taa.
Inuu qofku madax banaanidiisana raadsado, wax allaale iyo wixii suuro geliya nolol fiican inuu ku noolaadana inuu raadsado. Waxyaabaha aan daba joognaa haddaan beerweynta reer Khaatumo nahay waa xuquuqda rabbaaniga. Cidna dulmi kuma hayno, annagaa doonayna inaanu jirano nolol ta hadda dadka yuu ku jiraan mid dhaanta oo caafimaad leh oo tacliin leh oo horumar leh. Waxaan doonaynaa oo jiranaynaa waa maxay? Xuquuqda bani aadamku leeyahay rabbaaniga ah inaanu u madax bannaanaano taladayada, ta deegaanka iyaga, ta dadka iyaga. Qodobkaa waxaan leeyahay, haddii cid mugdi kaga jirto, muddo badan baanu daba joognaa, mana ka hadhayno, aanu si aan u gaadhayno aanu qodobada rabbaaniga ee Ilaahay nagu manaystay aanan cid kale marti uga ahayn.
Win lose hadday timaado, haddii qofna guulaysto qofna guul daraysto, waxoogaa dee kii laga guul daraystay ciil buu qabaa. Soomaalida horey u tiri, nin ciil qaba lagama adkaan mo, dee wuu ku shidaynayaa isna. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay win win situation, in aan dhammaanteen wada guulaysano, inaan dhammaanteen wax wada dhisno, aynu dhammaanteen wada ogol nahay, ama almost aqlabiyadda 100% lamaba hele, inteena ugu badani wax dalka iyo dadkaba iyo Soomaali weyn baa u dana.
Kulankan ayaa waxaa soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdulaahi Axmed Cali Heybe, waxauna sheegay inaynan marnabo raalli ka noqon doonin in dadka ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayn xuquuqdooda la doodsiiyo.
Oo maanta aan isleeyahay waxa ay haystaan deegaanada kale ama gobollada kale ee la siman xuquuq badan baa ka maqan aan isleeyahay. Waxaan isleeyahay oo keliya isu tanaasul, midnimo, wadajir baynu ku gaari karnaa oo keliya waxa aynu maxaan ku radaa tabinay inay naga maqan yihiin. Hal yeeli mayno sida aniga aragtideedu ay tahay. Waxaynu mudan nahay waxaan ahay inaynu qaadanno, waxaan yeeli karna maaha, kunama tashan karno, mana yeeli karno, mana qaadan karno aragtideeda. Idina waad ila qabtaan bay ila tahay. War sharaftidu ma aha wax la burburin karo oo cidii ay baayici karto sida aniga ila tahay. Aadanahana inuu noolaado sharaf inuu ku noolaado.
Xaflad lagu maamuusayay sanad guradii sagaalaad ee kasoo wareegtay xilligii dhidabada loo taagay iskuulka Alcimra qeybtiisa Jungal ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaaladan caasimadda Muqdisho. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay aas-aasayaasha iskuulka Alcimra, macalimiinta iskuulkaasi wax ka dhiga, ardayda iskuulkaasi wax ka bartay iyo kuwa xilligani waxbarashada iskuulkaasi wata. Warbixinta warkani waxaa sii dheereynaya wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Xaflad qaadatay wakhti dheer oo lagu sagootinayay arday gaaraysa 160 arday oo barashada dugsiga sare ka qalinjibisay iskuulka Alcimra Baarti B oo ka kooban saddex xarumood ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladan kasoo qayb galay arday, macalimiin iyo mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Macalimiinta iyo mas-uuliyiinta ka socotay jaamacadaha oo xafladda goobjoog ahaa ayaa la dardaarmay ardayda dhammaysatay barashada dugsiga sare, waxaana khudbadahooda ay ku qeexeen in ay sii wataan barashada culuumta si ay ugu miro dhaliyaan hamigooda waxbarasho. Ustaad Ibraahim Yarow Shoorti oo ah maamulaha guud ee iskuulka Alcimra Baarti B ayaa ka warbixiyey ujeedka xafladdan, waxaana uu tilmaamay in ardayda ay muujiyaan dadaal dheeri si ay ugu farxaan waalidkooda iyo macalimiintiisoo waxbartay.
Waxaan leenahay waa hambalyo. Maanta waa maalintii idinku weyneyd oo farxad ahayd in aad qaybtii hoose, dhexe, sare aad maanta aad dhammaysateen, haddana aad u dareeri doontaan insha Allah jaamacadihii. Sidii asluubaysan oo wanaagsan ay wax u baranayeen muddadii ay waxbarasho wadeen, waxaan rabnaa sidaas oo kale si asluubaysan wanaagsan haddana waxbarashadii jaamacadeen ay qaybtaas kaga qayb qaataan. Haddii aan xusna taariikhda iskuulka, qaybtan B waxaa la as-aasay 2005-tii, waxaana uu furan yahay 12 sano, waxaana ka qalin jebisay sagaal dufcadood ayaa ka qalin jebisay. Guud ahaan Ardada ka qalin jebisay dugsiyada saddexda laamood waxay gaarayaan 1000 arday.
Madaxa waxbarashada iskuulka Alcimra, Ustaad Dictionary, ayaa sheegay in uu farxadda la qaybsanayo ardayda maanta u dabaaldegaysa qalinjibinta iskuulka sare.
Xaqiiqda marka laga hadlaayo, macallimiinta iyo maamulka iskuulka Alcimra waxay sameeyeen dadaal si ay u soo saaraan arday Soomaaliyeed oo mustaqbalka meel fiican ka hiigsan doonta hadduu Ilaahna gaarsiiyo, soona saareen soona saari doonaan hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Qaar ka mid a martidii lagu casumay munaasabadan ayaa u hambaliyeeyey ardayda iyo waalidiintii u fududeeyey in ay dhammaystaan waxbarashada dugsiga sare.
Ardayda maanta meeshaan fadhiday qalinjibinaysa ee gaaraysa 160-ka arday ee ka kala qalinjibinayo dhammaan baartiyada kala duwan sida Jungal, Ceelasha Biyaha iyo Laba Dhagax, intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aada ugu faraxsanahay stageka maanta aad soo gaarteen oo aysan soo gaarin arday tiro badan kaala soo bilowday primaryga ama fasalka koowaad, laakiin maanta aysan u suurtagelin inay soo gaaraan heerkan.
Arday ka mid ah qalinjibiyaasha ayaa ka hadlay dareenkooda maadaama xafladan ay tahay tii lagu sagootinayay.
If you can bear to hear the truth you have spoken, twisted by knives to make a trap for fools, or wise things you gave your life to broken, and stood up and build them up with the worn out tools.
Waa iskuul mug weyno, magaciisu baaho, bartamaha adduunyada barbaartii joogtaba bidhaantiisa aragtee.
تافهة جدا، لا نقرأ ولا نكتب ولا نستمع، بل نتسكع في الشوارع هنا وهناك ليلا ونهارا. أيها الطلبة والطالبات، تعالوا نتعلم.
Iskuulkeyga ma u malaynayay ammaan aan halkan ka soo jeediyey inaan ugu soo koobi karo Alcimri qaybihiisa kala duwan, Baatibi, Laba Dhagax, Juungal, Ceelasha, intaba aad ayaan u jeclahay Alcimri. Waxaan leeyahay weligaa jiro, noolow.
Dhammaadka xafladan ayaa waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah arday loo aqoonsaday in ay kaalmaha hore ay ka galeen asluub wanaagga inta ay dhiganayeen iskuulka, iyadoo sidoo kale ardaydu ay hadiyo guddoonsiiyeen qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka Alcimra Part B. Ugu dambeyntii waxaa shahaado la guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjibisay iskuulka hoose dhexe sare Alcimra Part B. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.
Tababar sare loogu qaadayo xirfadda macalimiinta iyo iskuulka Muqdisho Academy oo ka mid ah iskuulaadka Muqdisho kuwooda ugu faca weyn, arday fara badan ay wax ka bartaan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana tababarkaasi ka faa'iideysanaya macalimiinta wax ka dhigay iskuulkaasi guud ahaanba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi ayaa warbixintan si ambaqaadaya.
Siminaarkaani oo muddo hal maalin soconayay ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana siminaarkaani soo qabanqaabiyey maamulka mu'asasada Muqdisho International School qeybihiisa kala duwan oo lagu xanaaneeyo caruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana siminaarkani loo qabtay macalimiinta waxbarta caruurtaasi oo isugu jiray rag iyo dumar, iyadoona ay kasoo qeybgaleen madsharaf kale oo lagu casuumay siminaarkaasi. Mid ka mid ah macalimiintii seminaarkaasi bixinayay ayaa waxa uu kula dardaarmay macalimiintii seminaarkaasi loo qabtay in ay si wanaagsan ay ula dhaqmaan caruurta ay waxbaraan.
Gabayadeenna, macalimow, ku dadaal inaad haddaad taqaanin Allah kuu siyaadiyo sii casriye, haddaadan aqoonin in aad ugu luuqaysid. Soomaali baad soo saaraysaa gabya, fanaaniintiia ku dhex jirto, aqoon-yahanadiia ku dhex jiro, wax walba meeshanay ku dhex jiraan.
Waxaan ognahay dalkan Soomaaliya waa dad aada u burburay, dadkiisana ay aada u fududsan yihiin. Waalidiinta hadda markii oo banaanka dibadda ay jiraan iyo markii inta ay joogaan ay kala duwan yihiin. Cunug yar oo hadda soo baxay, 4 jir ah mise 5 jir ah, waalidkiisa garaac kusoo bilaabay, loo keenay macallin oo macnaha mar walbana ictiqaadsan in waxaas laga canaanto inuu zajri ugu haro keliya. Qaab noocee ah ayaa macallinka macnaha cunugaas ugu canaanan karaa barnaamijkaas?
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Cabdifataax Macalin Aadan oo ah aasaasaha Muqdisho International School, waxa uuna ka sheekeeyey qaabka ay kusoo bilaabatay aas-aaskeeda Muqdisho International School, isagoona dhanka kale guwaabo u jeediyey macalimiintii tababarkaasi la siinayay.
Haddaan u laabto taariikh kooban, aniga muddo ilaa 10 Iyo dhowr sano waxaan ka shaqeynaa waxbarashada meel ka baxsan waddankan, wadamadan qurbaha, Sweden. Waxaa fikirkan ugu dhashay 2013-dii. Waxaan imid Soomaaliya, waxaan arkay inay waxbarasho u baahan yahay waddanku. Waxaan ku fakeray inaan waxbarasho sameeyo, laakiin wax markaad ku fakertid hore kama fulin kartid. 2013-dii waan laabtay. 2014-tii ilaa intaas fakerkii iyo qorshihii iyo dhaqaalihii aan ku furi lahaa intaas aan ku maqnaa raadinteedii. 2015-tii ayaan halkan ka furnay. Markay wax furmayaan oo waxu mar walba ay diyaar yihiin. Markaan magaalada Muqdisho imaanayay, waxaan ogaa jeestada lacagteeda intay joogto, kursiga intuu lacagtiisa joogo, sabuuradda lacagteeda $9 ma ahayd, waa xasuustaa. Sidoo kale waxaa macalinka mushaarkiisa, wax walba ana og. Magaalada Muqdisho aan kasoo degay. Waxaan imid bishii shanaad, laakiin bishii sideedaad waa furay. Gurigan karin lahaa, wax walba qorshihii anoo sidaas ula socda. Guriga aan u socday waa jaamacadda Daahan ugu dhegan hadda guriga degantahay. Markii kaas noo suurtageli waayaan midkaan qaatay. Marka qorshihii oo degan oo ka shaqeynaya labadaas sano, waxaan imid 2015-tii inaan furno iskoolka Muqdisho International School, Muqdisho International School. Intaas kadib waxaa dhacday inaan iselno macalimiin tayo leh oo Ilaahay usoo doortay inay ka shaqeeyaan madrasada xag iyo maamulayaal sidoo kale iyakuna tayo leh. Waxaan ku guuleysanay, insha Allah, dee sanadkaas inaan furno.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa xilligani waxay si adag kaga hadleen salaadiin iyo waxgarada Muqdisho ku sugan, kuwaasi oo dhowaan ka hadlay arrimo ku saabsan wadahadalada Somaliland iyo weliba Qaatumo. Boqore Axmed oo ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa warbixintan goor dhoweed inoo soo diray.
Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland, islamarkaasina ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay niman uu sheegay in ay sheeganayaan magaca Khaatumo, islamarkaasina go'aamo ka dhan ah maamulka Khaatumo ka soo saaray magaalada Muqdisho. Ayaa waxa uu sheegay in aanay nimankaasi matelin maamulka Khaatumo. Dhinaca kale, waxa uu si faahfaahsan uga warramay xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo u socday, oo uu sheegay in ay meel wanaagsan marayaan, islamarkaasina dib u dhaca ay dib u dhaceen aanay ahayn in ay wadahadalladaasi burbureen. Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo umuurahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Xaaladda deegaanku nabadgelyadiisu horta waa taam wey, waana dal dadkiisa iyo dalkiisuba ay Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan yihiin. Cid kale oo faragelin ku qaban kartaa, ku soo aadi kartaana ma jirtaa. Wixii dhaqdhaqaaqa ee ku soo biirana ee niman Xamar jooga ay soo dhaqdhaqaajiyeenna, waxa weeye waxaa laga qaadaya tallaabada ay leeyihiin baa laga qaadaya, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Niman baa yimid khalkhal dabca inay dadka soo geliyaan iyo deegaanka wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland u yaalla, weliba la ajligeed u yimid. Taasna wax ay ka qaban karaan oo ay cid wax ku yeeli kartaan ma jirto maaha. Yaa waa arrin waxa weye ay iska yidhahdeen iyagu wey. Arrinkaas waxaan odhan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland indhaha way ku haysaa, waana la ogyahay. Dee afar wiiloo meel ka yimidna oo xoogaa shilimaa meel ka soo qaatayna, yacni wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo u yaaleen waxba ma yeeli karaan, degaanna waxba ma yeeli karaan. Shacabka qudhisuna maba ogolo, waa diidan yahay oo shacabku arrintaa waa ka soo horjeesta. Waxaa jira dalka markaan ka hadlo wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland oo arrinta ugu xasaassan hadda ka taagan deegaanka iyo Somaliland iyo udhexaysa Khaatumo ay tahay. Wadahadal baa la ogayay inay ku jiraan Somaliland iyo Khaatumo, mid qarsoon ma ahayn. Dhul badan buu soo maray, Jabuuti buu soo maray oo lagu wada hadlay, Etoobiya lagu wada hadlay, Hargeysa magaala madaxa baa lagu wada hadlay, haddana waa loo balansanyay. Arrinta ugu fara badan horta nimankaasi ay u yimaadeen duulimaad ma ahayne, wadahadallada Khaatumo duulimaad ciidan ma aha ay ku soo aadi karaan, duulimaad af buu ahaa iyo niman odayaala afar shan nin oo Xamar laga soo abaabulay bay ahaayeen oo u socda lambar wanka u socda inay hadalka Khaatumo deegaan wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland ay waxyeelayaan, carqaladayaan. Taas shacabka ka hortegay waana laga diiday. Wax soconayana ma aha hadde.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in qolyahaasi sheeganaya maamulka Khaatumo ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo qolyaha ka soo horjeeda ee ku sugan Somaliland aanay shirka Khaatumo iyo midnimada Khaatumo aanay wax u dhimi karin. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye ayaa waxa uu sheegay in nabadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dhigay magaalada Woodward iyo Balle Cadde ay ilaa imika taallo. Waa kan xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo umuurahaasi mar kale ka hadlaya. Waa boqor.
In dadku in badan hadal hayo kelmadda aad ugu soo celinaysaan, dadku inay hadal hayaan shirka Burco iyo qabaqabadiisa loo ballansanyay marka ay dhacdo. Kolley waxaan u malaynayaa arrinta ugu hadalhaynta badan waxaa weeye 10 bisha 10-keeda dib u dhacday. Yaa Khaatumana way ka hadashay, laakiin Khaatumada fiito kamay dhiibin. Waxay tiri eed baa nala saaray bay taada aanan lahayn. Waxa ka shaqaynayaana waa dadan waxba loo idman arrinkaas. Day dadku madaxweynu leeyahay, madaxweynaha laga sugayaa wadahadalka Khaatumo meeshuu u dhigi lahaa. Yaa ee qof meel ka hadlay dee laga sugi maayo. Wadahadallada maanta iyo gogosha nabadeenta maantii Siilaanyo waddanka qabsaday, Axmed Maxamed Maxamed Suleyman Maxamed dalku qabsaday, gogosha Wuul baa la dhigay. Gogosha u horeysay beesha dhigtay beesha Wuul bay ahayd iyo deegaanka Wuul bay ahayd. Gogoshii maanta way taallaa. Rag baa shirka shirbaal dambaa loo baajinay. Waxaa weeye ballaca baa shirka la dhigay, gogosha la dhigay oo Wuul baa la dhigay oo waxa kii waxaaneen meesha la yahay Caynabuu ahaa. Waxa weeye dee haddii aad gacasa nabadeyn laga shaqeeyo, gooshii maanta aanu dhignay maanta way taallaa.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.
Shirkadda caymiska ee Takaaful ee xarunteeda ay ku taalo qayb ka mid a magaalada Hargeysa ayaa waxay casho sharaf u sameeyeen qaar ka mid a ardayda ka waxbaratay jaamacadaha Golis iyo weliba Hargeysa, waxaana ay ugu talagaleen in ardayda ay ku dhiirageliyaan casho sharaftaasi si waxbarashadooda ay markaa horay u sii wataan. Boqore Axmed oo Hargeysa ku sugan ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa munaasabad casho sharafa ku maamustay ardayda dhammaysatay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadaha Golis iyo Hargeysa. Munaasabadani casho sharafta ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda caymiska ee Takaaful, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo madax dhaqmeed aad u tiro badan. Dhinaca kale, waxaa iyaguna munaasabadani goobjoog ka ahaa ardayda ka qalin jabisay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadaha Golis iyo Hargeysa. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay Sayid Cumar Xaaji Xuseen oo ah maareeyaha shirkadda caymiska Takaaful, islamarkaasina ka warbixiyey muhiimadda uu kulankani u leeyahay ardayda iyo shirkadda. Waxaanu sidoo kale carabka ku dhuftay in shirkadda Takaaful ay qayb laxaadle ka qaadato caymiska caafimaadka, islamarkaasina ay sababta ay muhiimadda u siiyeen ardaydani dhammaysatay caafimaadka ay tahay in ay ka wada shaqeeyaan caafimaadka.
Kala qayb galno farxadda qalinjabinta iyo qaadashada ay qaateen taytalkii dhakhtarnimo. Kolley qolyo badan oo idinku cidhiidhsadaa way jiraan oo iska qorqortaa, laakiin idinku kii dhabta ahaa ayaad sidataan. Horta kulankeennu intaasuu daaran yahay. Marka koowaad waxaan ka warrami doonaa maxaanu idinka xigsannay ama idinka doorbidnay dhammaan kuliyadaha kale ee waddanka ama dibaddiisa dhallinyarta waddanka u dhalatay ee bartaan waa tacliinta kala duwan in xaflad noocan oo kale aan u samayno. Qodobka koowaad waxa weeye, horta suuqa aad soo gelaysaan iyo bahda aad ku soo biiraysaan dadka ugu badan ee ka shaqeeyaanu nahay. Awal waxaad u taqaaneen un qolyahan xarumaha caafimaad kale inay idinla yihiin ehel, laakiin waxaa ka duwan shaqada aanu hayno oo ah shaqada caymiska. Adeegyo badanna aanu ka qabanno caymiska, adeegyadaasna uu ugu wen yahay caafimaadku, waana kaan ugu jecel lahay, maadaama mar walba ay tahay in cid la badbaadiyo, qof wanaagsan oo xanuun ku soo booday dhakhtar wanaagsan la geeyo, adeeg wanaagsanna la siiyo. Shirkad ahaan waanu 5 jirsanay iminka, sanadkii shanaad baanu gelaynaa dhowaan 3 bilood kadib. Waana markii ugu horreysay Somaliland caymis laga sameeyo, hadduu caafimaad yahay iyo hadduu caymiska kale ee loo yaqaano alaabaha ama adeegyada. Anoo mid mid si kooban u sheegi doona adeegyadaanu qabanno. Adeegyadaanu qabanno waxaa kow ka ah adeega caymiska caafimaadka.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii ka qalin jabisay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadaha Golis iyo Hargeysa, islamarkaasina u mahad celiyey shirkadda caymiska Takaaful. Dhinaca kale, waxay ardaydani ballan qaadeen in ay kala shaqayn doonaan shirkadda caymiska Takaaful wax kasta oo ay uga baahato. Ugu dambeyn waxaa
ku hadlaya gaar ahaan ardayda Jaamacadda Hargeysa, dhakhaatiirta qalin jabisay, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu sida ugu fiican ee ugu macquulsan, ugu sarreysa, qiimaha ugu sarreeya aanu la shaqayno shirkadda Takaaful iyo bolisiga ay ka leedahay caafimaadka, iyadoo horena ay ula shaqayn jireen dhakhaatiirtii ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa. Mudana maaraya, si aad og tahay, Jaamacadda Hargeysa waxaa ka qalin jabiyey dufcaddii sideedaad oo annagu aanu nahay, kuwaas oo sidaad og tihiinba daboolay marka loo eego baahiyihii dalka ka jiray ee caafimaadka. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, haddaanu nahay dhakhaatiirta cusub, inaannu halkii ka sii wadno sidii loo dabooli lahaa baahida aadka u weyn ee caafimaad darree ka jirta dalkeenna.
Oo inay ka qayb qaataan farxaddooda iyo dabaaldegga ardaydaas. Annagu Jaamacadda Golis waxaan nahay groupkii labaad. Saaxiibkii Doctor Jamaal wuxuu sheegay inuu yahay groupkii sideedaad. Ay de iyagu waa curadka iyagii, annaguna guri dambays noqon mayno haddii Ilaahay idmo ee waa tarmi doona.
Kaasi ka hadlay suldaan ka mid a salaadiinta Somaliland, islamarkaasina ku hadlayay afka salaadiinta, waxaanu hambalyo ballaadhan u soo jeediyey shirkadda caymiska Takaaful. Sidoo kale waxa uu ku ammaanay qaabka ay shirkadda Takaaful uga qayb qaadato caafimaadka. Waa Boqor.
Waxay ahaydin barakeeyo dhallinyaradayadii wax loo baahnaa ayaa ehelkeedii noqoteenayd. Laakiin caymis weeye, laakiin giddigeena inaynu ka wada aynu ka xubno ka wada noqonno si ay u kobocdo oo ugu filaato waxaynu u baahannahay.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.
Maamulka gobolka Sool iyo weliba hogaanka ciidanka ee gobolkaasi ayaa si wada jira waxay kaga hadleen isqabqabsi xooggan oo xilligani laga dareemayo ganacsatada kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo weliba kuwa ku sugan gobolkaasi, waa gaar ahaan Soole, iyadoo ay tilmaameen in arrimaha ay isku haystaan markaasi xal laga gaari doono. Mawliid Ismaaciil Haradigeed ayaa warkan ka soo diray xarunta gobolka Sool ee Laascaanood.
Kulankan oo ay albaabadu u xidhnaayeen ayaa waxa uu u dhexeeyey ganacsatada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Sool iyo laamaha ammaanka ee gobolka Sool. Kulankan markii uu soo dhammaaday oo uu faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa yidhi sidan.
Saad arkayseen ama aad la socoteen, halkan waxa aanu kula kulannay guriga gobolka annagoo isugu jirna madaxda heer gobol iyo heer degmo, ganacsatada gobolka Sool qayb ka mida. Waanu kala hadlanay inay ka qayb qaataan qaaraankii loogu talagalay kasoo kabashada abaaraha ee laga guriyey gobollada dalka oo dhan, iyo in ay mataqaanaa ka qayb qaataan howlaha amniga ee gobol ka socda iyo sidii mataqaana wada shaqayn rasmi u dhex mari lahayd maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo ganacsatada. Waxaa kaloo shirkaas ahaa koruqaadka ama taabagelinta canshuuraha haddii Ilahay kuri si loo dardargelin lahaa, iyo in mustaqbalka dhow haddii Ilahay ay noqdaan bahda ganacsatada gobolka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo mid istiraatiijiyad guud ka yeesha, haddii Ilaahay ku roon yahay, wada shaqaynka iyo taabagelinta sarifka lacagaha isbedbedelaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyo in haddii Ilaahay kuu roon yahay iyadana istiraatiijiyadaas ay noqon doonto sidii mustaqbalka dhow gobolka looga bedeli lahaa lacagaha ay leedahay koonfurta Soomaaliya, loona taabagelin lahaa lacagteennan inagu aanu leenahay.
Gudoomiye, haddii aan su-aal ku weydiino, waxaa jirtay warar qaar ka mid a warbaahintu ay ku qoreen barta weyn ee lagu kulmay ee Facebooka iyo qaar ka mid a websaydyada, taasoo ku saabsan in aad waqti kooban u qabateen ganacsada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana aada ugu talagasheen in muddo kooban ay uga baxaan magaalada Laascaanood socodka ganacsiga gobolka Sool. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaan?
Weydiisaan ka jawaabo. Ilaa haddeer wax maamulka gobolku isku raacay ama uu mataqaanaa heshiis ku yahay in ganacsatada ka timi koonfurta Soomaaliya ee dadku yaqaan aar la saaro annagu ma hayno. Wararkan Facebooka la geliyeyna dee annagu waraan ognahay maaha, waa kutirkuteen. Dadkan waxaa fiican inaan la qalqalgelin. Facebookna dee wax mataqaana maaha, mataqaanaa professional maaha. Haddii ay nimankan lagu sheegay aarareedu ay la yimaadaan Waxa ka hor imanaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ka hor imanaya amniga gobolka, waxa ka hor imanaya haddii Ilaahay ku wareeyo deganaanshiyaha gobolka, ama lagu helo dee dembiye cadcad oo ay mataqaanaa ii sheeg dadka ay la ganacsadaan ama magaaladan ay joogaan ay dhibaato ku hayaan oo la hayo caddeymana, dee waa wax la qaadan karayo weeye. Baadhis baa la gelinayaa. Haddii Ilaahay ku wareeyo laamaha amniga ee baadhista kale baa loo dhiibayaa. Haddii ay kiisaskaas ku caddaadaan oo ay dadku keenaan kiisas cad oo ay dhibaato ku hayaan degmada iyo gobolka iyo amniga iyo qarannimadaba, dee waxaa taas markaa waxay u taala in go'aan laga qaato.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliska gobolka Sool oo ka hadlay xaaladda amniga gobolka Sool ayaa isna yidhi:
Waxaa magaalada aada ugu batay gaadiidka beersool kale ee qafilan oo runtii waxa weeye amni darro badan iyo shaki badan abuuray. Arrintaa go'aan cad baanu ka soo saarnay. Waxaanu doonaynaa shacabka gobolka Sool ee sharafta leh inay la shaqeeyaan ciidanka amniga ee bileyska ee habeen iyo maalinba u taagan inay amnigooda ka shaqeeyaan oo howlaha loo fududeeyo. Ololahana wuu soconayaa. Gaadiidka dowladda ee GT-ga leh mooyaane gaadiidka kale oo dhan waa laga diiraya sidaa aanu ciidamada farnay. Waxaanu doonaynaa shacabka iyo ciidanku inayna iska hor imaanin. Waxa weeye waxaan ciidamada aanu amraynaa in qof hubaysan oo waxa weeye shaati kala nooca ama maxaan ku dhahdaa shaari surwaal suuta aanu mari doonin magaalada.
Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.
Xaaladda barakacayaasha ee deegaanka Ari Caddeeye ayaa xilligani waxa ay tahay mid aada looga dayrinayo, iyadoo ay xusid mudan tahay in waqtiyadii ugu dambeeyana deegaankaasi nafaqa darri awgeed ay ugu geeriyoodeen caruur ku sugan deegaankaasi. Mawliid Ismaaciil Haradigeed ayaa warbixintani sii faahfaahinaya.
Nolosha dadka barakacayaasha ee degan deegaanka Adhi Cadeeye oo Laascaanood kaga beegan dhanka waqooyiga 32 kilomitir ayaa soo wajahday duruufo nololeed oo aada u qallafsan, iyadoo 10kii maalmood ee ugu dambeeyey ay ku geeriyoodeen afar caruura deegaankaasi, sida ay xaqiijiyeen waalidiinta carruurtan iyo odayaasha deegaankan. Dadka barakacayaasha ee ku dhaqan deegaankaasi ayaa kor u dhaafaya 1200 oo qoys, waxaana soo wajahday cunto la'aan, biyo la'aan iyo hoy xumo.
Muddo dheer baa abaartuna soo haysay, hadda unbay noogu weynayd oo rubahana dhigta. Dad iyo dunyaba waa saamaysa, xoolihii waa baxeen oo waa dhammaadeen oo waxba kamaanu imaan. Dadkiina waka aa arkaysaan horraantiisii macaluul iyo cudur iyo mid walba waa la jiiftaa. Akal iyo arabeel iyo anfac midna ma haysano. Bisha Ramadaantiina la qabsada, intaana waa jiifeen. Wax allaale waxaanu ku kawlana waa weyn. Wax dhaqtarana ma geyn, gaari loo waa oo lacag loo waa, lacag waa weynay oo gaari loo weynay oo waxaanu caano u siinay waa weynay oo saasay isaga jiifaan.
Waan gartay. May idin yimaadeen qolyahan caafimaadku halkan ma idinku yimaadeen?
May, qof qulihi nooma iman.
Waxay sheegayaan inay halkan yimaadeen oo howlo caafimaad ka wadaan, arrintaas ma jirtaa?
Ma iman, annagu ma arag, maanu arag, annagu nooma iman, lamana eegin.
Waan gartay. MCH baa ku yaallaa Adhacadde, MCH kan ma idin yimaadaa?
Maya, nooma yimaado, kolley annaga noomana iman, ismana soo kaliya.
Waxaanu nahay dadka halkan yaalla, waxaanu nahay dad laga soo raray dhowr goobood oo ay ku diiwaan gashanaayeen, lana keenay halka kan. Ilaa iyo intii aanu halka nimina wax kaalmaahoo aanu helay aanay jirin. Isla mar ahaantaana waxaa ka marakacaya caruurta jiifta, baahi baa jirta, biyola'aan baa jirta, maxay ahayday hawshu way farabadanta, caafimaad daraa jirta. Wax dhibaato ahoo Ilaahay dhibaataha naga hayee noo dhimani maalinkan maanta, hadday bugto tahay, hadday biyola'aan tahay, hadday baahi tahayba ma jiraan, ma garanaysaa? Waxa weeyaan markaa sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha samafalka ee muslimiinta u baahan, waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo kaalmeeyaan si degdega. Ilaa waqtigii halkaa aanu nimi ee nala soo raray xilli bil Rabadaan oo maamulku na soo raray xilli bil Rabadaana, xilli xagaana ay tahay, geediguna dhib badan yahay oo aad iyo aad geediga laftarkiisuna ku dhibatay, oo nala keenay goobaha, goobihii biyaha lahaa ee aanu deganayn ee ku diiwaan gashanayna nalaga soo raray. Wax kaalmaa ama raashina ama cuntaa ama biyaho aanu helay haba yaraatee ma jirto. Xaaladda caafimaadka aad bay waxaan kuleeyahay ay u liidataa. Waa kuwan way jiifaan, maxay tahay dhowr ka mida ilmayaasha carruurta meeshana way baxday, marna way baxday, kuwana hadeerda waa idinka arkaya oo maxay tahay ujeedaan oo kamaradaha ku qabanaya.
Waxaanu sheegaynaa oo ka warramaynaa oo aan Ilaahay iyo ummadda iyo hay-adaha intaba ka codsanaynaa baahidana haysa, baraka'ana haysa, xoolahanaan xoolihii naga dhammaadeen
Gargaarkiina waa laydin fidinay, aanan waxba ka hayn, waxba aanan ka hayn. Dhulkii biyaha lahaa Sii Xawle markii hore dadku deganaa waana laga raray. Dega cidla oo boor weyn baa nala geeyey. Haddii nala geeyey, dadkii waa bukaa. Dhibaatada la'aan, biyo la'aan, biyo la'aan iyo baahi intaba waanu qabnaa. Baahi iyo biyo la'aan intaba waanu qabnaa. Xanuun baanu qabnaa. Carruurtii oo maalinka maanta dhimanayso, waran waran oo aanan dawo haysan oo cidinoo iman ayaanu qabnaa.
Meelaha markaa magmagacaabo laysaa keenay Sii Xawle, Ceelmidgaan, Kalberdaale, meelo kaloo iyana jira, Rigoobo, intaasaa magaalada laysaga soo hoyey. Magaaladaa wax ku soo biiray xaafadaha xalwoobay ee adduunka ka baxay, dawo ha noqoto, waxtar kale ha noqoto, wakti wax ugu dambeeye lama garanayo. Waxaa laga doonayey gaaliyo muslim, wixii Ilaahay ka irsuqo baa wax laga sugayay. Wax markaa qaylo aanu u dirnaa halkaa nooguma iman, halkaa nooguma iman. Waxaanu qaylo u dirnay, gabadhu carruurtay kuu sheegtay way baxday, waxayna ku baxay dayac. Waxay weyday duuli wax lagu dhuuniyo iyo wax lagu daweeyo.
War indhaha dhaama dadka waa aragtaa, waa dadka ayaga danta keentay, waa dadka aragaysa saa u jiifa. Dad badanna wuu baxay oo meesha waa ku baxay. Wax loo yimid beentu waa naga aragtay. Taan meesha aan u degnay noola dejiyey. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha Islaamka Muslimka wixii waxtar in dadkaasi waxtar degdeg oo loo soo gaaro u baahan yihiin.
Wax loo keenay ama maamul uga yimi ama hay-adahoodii maxalliga ahay kuwii kala toonna waxba ugama iman. Hay-adihiina dhulkii ay ku yiqiineen way ka barakaceen oo way islaanahayba uma haba yaraatee. Maamulkana ugama iman, meel kalena kama helin. Sidii loo soo raray waa la dejiyey, waana la kaga tegey. Dadkanna waa maatada reer miyiga, wax xoola ah male, cidma maqna, ceelama maqna.
Muuli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.
Guud ahaanba daawadayaal, warka oad ka daawanayseen telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waa naga intaa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigo Axmed Cabdulaahi Kofi. Waxaa warkaygala qayb qaatay qaar ka mid a wariyaasheena oo ku kala sugan deegaanada Soomaalida. Warkan warkiisa kale intaynu ku kulmi doono, aniga iyo saaxiibadii warkaygala qayb qaataba waxaynu idinku dhaafeynaa fi amaanillaah.